Bimacnaa yacni tawxiidka ayaa u caddaanaya hamiyada ay leedahay iyo qofka muslimka muhiimadda weyn ay ku fadhisa xaggiisa. Iyo sidoo kale waxaa ka feedmaysa ku yidhaahda xujadii fircawniga ay ahayd ayaa xaggiisa ka feedmaysa, xujadaas oo ah in la xujaysto dadkii hore waxa ay ku sugnaayeen xaalkooda in la xujaysto. Iyo sidoo kale xujadii oo qurayshiga ahayd ayaa xaggiisa ka feedmaysa, xujadaas oo ahaa annaga waxaan ma aanan ka maqlin diintii dambe oo la jeedaan diintii Nebillaahi Ciise ay ula jeedaan. Marka maqsadkiisa maxaa wa? Maqsadkiisa waxa qaabka islaamnimada uu ku bilowday waxay ahayd waa qariib, soo mee? Walihaada xadiidka bilaawgiis maxaa ku soo maray Camr bn Cabas, yani Nabigu sal Allahu alayh wasalam markaan u galay xaaladuu ku sugnaa muxuu ahaa? Yani wuxuu ahaa mustakfiyan, soo saa soo me? Yani wuxuu ahaa mid isqarya ayuu ahaa, soo ma? Qoomkiisu iska qarinaya. Sidoo kale muxuu dhahay? Jura'aahu calayhi qowmuhu, soo ma? Qoomkiisana ay ku dhiiranayeen. Iyo sidoo kale maxaa lagu sugnaayay? Ninkii nebiga raaca, tawxiidkii qaad, waa la cadaabi jiray, waa la tacdiibin jiray, oo waxaa la amri jiray tawxiidka inuu ka laabo, shirkiga inuu qaato. Oo bimacnaa xilligaa marka waxaa jira dad u gargaara shirkiga, u gargaara tawxiidkaa ka soo horjeeda, midaasuu la jeeda. Sidaa bay ku bilaabatay buu yidhahda xaalka ay ku bilaabatay. Walihaada Camr bnu Cabas markuu nebigu u yimaado maxaa lagu yidhahda? Adiga maanta ma awoodin inaa aniga aad ii raacdo, soo saa soo me? Miyaanan u jeedin xaalad aniga aan ku suganahay iyo dadka xaalad ay ku sugan yihiin, soo me? Sidoo kale maxay ku bilaabatay dacwada islaamka? Maxay ku bilaabatay? Si siriyan, si qarsoodi ah ay markii ko ay ku bilaabatay islaamnimadii. Tawxiidkii wuxuu ku bilaabay 3 sana wuu qarsanaa, qarsoodi ah lagu bilaabay. Sanadkii afraad ayaa nebiga waxaa la amray inuu dacwadii uu la jahro, dacwadii tawxiidka inuu la jahro sanadkii afraad ayaa la amray. Marka wuxuu ku yidhahday sidoo kale waxaa soo laaban doonta buu ku yidhahday, siday islaamnimada ay u bilaabatay, qariib ay ugu bilaabatay, sidaas ayayna ku soo laaban doontaa. Oo xadiidkii nabigu soo diisay: bada'a alislaamu qariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada. Sidiisuu ku soo laaban doonaa. Dadka inay qariibsadaan tawxiidka markii la sheego, Alla keligaa la caabudo, dadka ay la noqoto qariib, wax cusub ay la noqoto. Walihaada waxaad arkaysaa yacni mujtamacaadka qaarkiis ama bulshooyinka qaarkiis oo shirkiga ku batay, kufriga ku batay, bidcada ku batay, khuraafaadka ku batay, haddii maanta ay maqlaan Alla keligiisa la caabudo, Alla keligiisa la tugo, oo qubuur dhan ha iska daaya, qariib bay la noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa marka laba xujo in lagaa hor keeno, xujadii Fircawn iyo xujadii maxaa reer Quraysh in lagaa hor keeno. Xujadii Fircawn maxay ahayd? Markii Nabillaahi Muuse uu u yimaaday, maxaa la yidhahdaa? Fircawn markuu u yimaado asigii Haaruun is walaacsan, wuu iskilood, muxuu yidhahday? Qaala faman rabbukuma yaa Muusa? Horta rabbigiin yaa waa buu yidhahda, leanna asigu muxuu sheegtay? Rabbinimo ayuu sheegtay. Markaasaa loo caddeeyey. Kadib adin muxuu sii weydiiyey? Qaala famaa baalu quruuni uula. Xujadii labaad ayuu haddana u bilaabay: war ummadihii hore xaalkooda muxuu ahaa? Culimada marka dhowr tafsiir baa meeshaa ku jira, laakiin laba usoo qaadanayna. Midda koowaad waxay tahay in la yidhaahdo bimacnaa ummadihii horeeyey waxa ay ku sugnaayeen iyo xaaladda ay ku sugnaayeen iyo shirkiga ay ku sugnaayeen iyo wax ay ku sugnaayeen, ma waxaasaa khaldan? Ma waxaasaa khaldan? Ma waxaasaa, maxaa la yidhahda, uu ahaa shay xun oo foolxun miyuu ahaa oo adiga nala timaaday wax wanaagsan nala timaaday? Xaalkooda marka muxuu ahaa? Intee bay ku dambeynaya haddaad ahay wax xun ayuu ahaa? Taa waa koo. Mid labaadna maxaa waay? In loo leeyahay qaal maa baalu lquruuni aluulaa, bimacnaa ummadihii naga horeeyey oo dhintay ay baaba'een, xaaladda hadda ay ku sugan yihiin bal noo sheeg. Ma la cadaawayaa? Maxaa la yidhahdaa? Miyaana la cadaabaynin? Xaaladda ay ku wada sugan yihiin bal noo sheeg, ama maxay u soo noqon waayeen? Sidaas ayuu yidhahda. Waa xujadii marka Fircawn. Tan labaadna maxaa waa? Waa xujadii ay la timaaday Quraysh, midaasoo ah maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Yani Nabi Maxamed oo adiga waxaa la timaaday ma aanan ka maqlinba diintii dambe, oo ay la jeedaan diintii Nebillaahi Ciise ay la jeedaan, ma aanan ka maqlin Ilaahay keligiisa la caabudayo, waxaas ma aanan maqlin. Oo maxay yidhahdeen? Adiga waxaa la timaaday diin cusub ayaa la timaaday. Waa midda maanta taagan, waaqiciyan waa midda maanta taagan. Waxaad u malaysaaba Waaqic inuu ka hadlaya kitaabka. Maanta haddii la yidhahdo Ilaahay keligaa la caabudo, waxaa lagu tuumayaa maxaa la aabayaalkii ayaa la khilaafay, awowyadii ayaa la khilaafay, ma dadkii hore miyay ka fiican yahay? Yaa dadkii hore miyay ka fiican yihiin? Ilaa gayri dalik waxaasaa lagu leeyahay. Laakiin diin kuma noqoto aabayaalkay ayaa waxaan ka soo gaaray, diin kuma noqoto. Inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun ama muqtaduun, xujo kuma noqoto. Waa la amanaya. Iyo sidoo kale maanta maxaa lagu leeyahay? Haddaad dhahdo Ilaahay keligiisii la caabudo, war tawxiidkii hala barto, maxaa lagaa hor keenaya? Diin cusubaa lala yimaado, diin wahaabiya lala yimaado, soo saasoo waxaasaa lagu leeyahay. Laakiin la soco, weligeeda ayay soo taagneed. Atawaasow waxaad u malaysaa inay isku dardaarmeen ayaad u malaysaa. Sidoo kale maanta haddana waxaad arkaysaa, maanta markaa dadkii tiraahdo war tawxiidkaa la barto, ama tawxiidka markaa dadka aad u sheegaysid ama aad u sharxaysid, shirkiga aad kaga digaysid, dad baa waxay ku leeyihin anaga gaala miyaana? Soo saas ya maxaa been iskugu sheegaya? Anaga gaalamaan, maxaa tawxiidka loogu sheegaya uu ku leeyahay. Ya ninkaas iimaankiisa daciif, ninkaas waa jaahil murakab ah, bal wuxuu ku sugan yahay fii gaayati aljahli waalxaq uu ku sugan yahay. Waayo maxaa yeelay saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu dhimanaya muxuu u dardaarmay? Ya tawxiidkaa loo dardaarmay, soo mee? Maxaa loogu digay? Shirkiga ayaa loogu digay, qubuurtiisa in qabrigiisa in laga dhigto meel oo la soo ziyaarto oo maxaa oo la caabudo, wax lagu gowraco, waxaasoo dhan ka magangalay. Wuxuu lacnaday dadkii qubuurtii maxaalida masaajid ka samaysay, ambiyadoodii caabud, ambiyadooda masaajid ay ka samaysay, waxaasoo dhan Nabiga u lacnaday. Saxaabadii adiga marka yaabaa fiican marka, yaa sareeya marka, yaana iimaankiisa taam ah? Adiga iimaanka musacsaca ku jirtaba, nin sacsac badan baaba tahay. Laakiin bal saxaabada bal fiirin, Ilaahay waa laqad radiya Allahu soo malay, Ilahay inuu naxariiso baa la sheegay, inuu kala noqdo baa la sheegay. Bal wacad Allah, Ilahay muxuu ballan qaaday? Alxusna, sooma? Xaalad wanaagsan jannada loo ballan qaaday. Laakiin ayaga adiga bal fiirba, musacsaxaba ku jirtaa. Asiga wuxuu ku leeyahay aniga markii tawxiid noola sheegahay maxaa mushrikiin maanaha isku leeyahay. Ninka tawxiidka ayuu fahansanyahay, tawxiidka ayaa wax kaga dhimay. Marka tawxiidka lagu sheega lagu barto waa shay muhiim ah, soo ma ah? Tawxiidkana wuxuu u baahan yahay barasho, u baahan yahay barasho u baahan yahay. Runta in laisku sheegaa fiican. Ma aha aniga xoogaa muwaxida ahay, alxamdu lilah, Ilahay keligiisa caabudaa, alxamdu lilah, maasha Allah, saas ma ah. Barasho u baahanta, shaydaan yuusan ku kaadin. Ya soo hadda kale soo mii sheegin nin macallin qur'aan ah, macallin qur'aan ah aad u malayso inuu muwaxid uu yahay, tawxiidku uu fahansan yahay, muxuu nagu sameeyey? Hadda kale idinka sheegay in maxaade maama waxay tirahda gabadheeda waxaa ku jir jinaa ka soo hadlay. Jinigii wuxuu doonaya in wax loo gowraco, neef ah in loo gowraco ayuu doonaya. Muxuu yidhahda? Maya, caadi waa loo gowraci karaa. Ha, caadi waa loo gowraci karaa. Tawxiid ma fahansan yahay? Tawxiid ma fahansan yahay? Xabad ma fahansan. Jinniga wax loo gowraco halkee ka banaanta? Waaba shirki, kufri, gaalnimo waa. Maxaa keenaya? Waa jahli.